Iigu yeer meeshaan tegey. Anaa idin yeeray oo iri bal waalidiintaa la iigu yeer. Meeshaan tegey, dee sawirada qaarkood isaga ku aragteen, wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahay nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay. Weliba markaanan ka warhayn, waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay iidankiis, guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii aan la yidhaah. Marka walaalahay waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna hala igu salaamo. Inta aad qabtaan oo kale ay qabaan, dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabirayseen inay wada cabiraan waa ogyahay. 100% hala igu salaamo. Ilmaha waa ilmahaygii, Ilahay idinkiis waan ka shaqaynay, waana kasoo shaqaynayna inta dhimana, waana keenayna haddii aan yidhaah.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneena. Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritrea, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd, geeriya nolola maan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaya. Wiilkaygu saaku ila hadla, wiilkaygu maantuu ila hadlay, ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay." Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah, wallahuse kelmad kale ay dhihin, salaada casarka way i dhowrantay.
Eed iyo eedaa keenka mahanagaana 100%. Eedna waa ang mahasanta asarkun horta marila ka saare xaqiigowa may weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhihi iskool la waayo, lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti una dhalnaylayma adi wal habarti jaamacada adi ha ku biidi hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiigma hiimi geega ku bilaawto una dhalni laakiin adi ka difaacaya. Eed iyadaan mahasanta khayradaan wala kooba korama ee Ilaahay maykiinku tuugane Soomaali ada nebadka waali galantata kakanagati, Ilaahayna kii garab gali, ununa kii garab galnya, Ilaahay kiinku tuugan.
Ilaahay ha sharfo madaxweynaha, wayna sharfay. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nebi Muxamedow sala allahu alayhi wasalam, naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay unbaad ugu jilicday banu aadamkaas iyo dadkii uu la joogay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Haddaad ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Maanta maalin kasi farxad badanaa imaanaysa insha Allah.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacelada adduunka meel walbo aad joogtaan.
Tahe kabi kabi. Hadda ka hor aan kuu sheegay, jihaad iyo muusigay isku qaseenaan ku dhahay nimankan. Waagii Cabdillaahi Yuusuf dowladnimo intay diideen, federaalka waan diidannahay, Soomaali waada la wada leeyahay, iyagoo dhulkooda dhagaxa diidan, BM buu ku liqsiiyey federaalka. Ma jirtuu yidhi. Ciidamadii ay diidanaayeen ay heesihii godadada dhulkeene jajabiyeen, Ajax studioda ay dib u soo qaateen. Markaasaa Cabdibilana waxay ku xidheen microfon oo ay ka yeerayso Allahu akbar, microfonna Cabdibilana waxay ku xidheen godadada dhulka. Jihaad mushakal ay sameeyeen si dowladnimada ay ula dagaalaan, Iidaala iyo Daynuun ay ku duuleen. Ha, marka kabi kabi waayehe, kabi kabi waay. Waxaan annaga macnay carruur ma nihin. Ha, marka waxaa roonay kabi kabi mar horay ahayd, 70-meeyadii, 80-meeyadii, heesaha casriga ah najanikaa dilkogay inay qaadaan ay ahayd, najanikaa dil kuwaasaa casriga xogo ama baaranadeho baararayayaya dhulka isdhigaan. Hadda ma fahmaysaa? Nin baa hadda ka hor wuu waalnaa, wuu dhumay baa la yidhi, waa la soo helay. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa la iga soo helayaa haddama dhumaya? War Xasan Sheekh Maxamuud Casmaro goormuu ka yimaaday? Sheega dee, ma wakti dheeraa? Isla markii habkii uu ku dhumi lahaayuu bilaabay, habkii Nairobi siduu u aadi lahaa, cadaadiska saaran buu qiil u raadinayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciidamada Soomaaliya sirtooda 20,000 ilaa iyo 30,000 waay, laakiin 5,000-aa la sheegaa. Shanta kunba ka soo qaad, 5,000 oo wiilal ah oo ciidamo Soomaaliyeed ah, ma lix habrood iyo laba oday miya keliya maa dhalay? War annagu goormeen noqonay qowmu Caad? Annaga waxaan ogahay macnihii qowmu Maxamed inaan nahay, cimrigeennana 63 sano uu jiro, inta aan dhali karna ay cabiran tahay. Qowmu Caad goormeen noqonay oo dhowr boqol oo sano jira oo quwad leh oo intaas caruura daadiya? Ya qofkii 500 oo sano ku dhinta macnihii wuu saqiiray la yidhaahdo. Goormeen noqonay qowmu Caad? Macnihii 5,000 oo wiil ma waxaa dhalay laba oday iyo ma arkayse lix habrood oo qaarkood ma dhalays oo kaakiyoobay maa dhalay? Su-aal waay. Midda kale, madaxweynaha isagaa dhahaya anaa idin yeertay, waalidiinta kalena igu salaama. Horta anaa idin yeertay markuu leeyahay, anaa idin yeedhay, sow ma aragtaan in kabi kabi la jilaayo, filin cusub in la jilaayo, sow ma aragtaan? Waaya, kuwii meesha yimaaday mid baa waxay leedahay waa isla tii daraad Farmaajo ilmahayguu ila hadashiiyey, cunug igama maqna, alxamdulilah, shalay taageersanayd oo mucaaradka ka soo horjeeday baa maanta macnihii waxay leedahay madaxweyne adaa saxan, kuwii hore waa qalad. Ma aragtaa meeshaas $6 inay ka hadlayso, alyowm inuu ka hadlayo ma aragtaa? Ya iyagiina waxay leeyihiin nacam, madaxweynaha noo yeeray. Marka Hollywoodna ma ahan, Bollywoodna ma ahan, Hindina ma aynan gaarin. Quuta quutaha intuu socodkiisu ka tegey, socod kalena aanu gaarin, dhexduu ka baxay. Marka annagu filimaanta sida loo jiro Hollywoodna ma aynan gaarin, Bollywoodna ma aynan gaarin, labada ku daysada saan isu lahayn dhexdaan ka baxnay. Marka jilliinkii xataa wuu fashilmay. Waxaa la rabay inay keenaan dadka jilliinka ku fiican, niman filimaanta jili karaa jira, riwaayadaha aad u jili karaa jira, inay keenaan bay ahayd. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa waxaaba iiga daran, odayaaba meesha yimaaday, wuxuu leeyahay malaaqaan ahay. Weligii intaan arki jiray kaasi malaaq maylanaan ahay uu dhahayay, jikada isbaaraystayaashuu ku jiri jiray. Malaaq Kulubow miday dhahaan, marna Mukhtaar Robow kaarkiisuu daaran jiray. Mukhtaar Robow aan u dooda, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Mukhtaar Robow iyo carruurta maxaa iska galay hadda? Cunugaa iga maqan markuu leeyahay, ani maba ogiba. Kaaga sii daran, ilmihii adaan kuu mahiinay buu yidhi. Ma taqaanaa, annaga waa dhalnay mooyaane, adaa madaxweyne xaq adigaan ku siinay. Ninka sidaas uu leeyahay, fiiri, malaaquu sheeganaya. Kan uu sidaa ku leeyahay kii dhulkiisii kala gooyey waaye Malaaq Kulubow. Lixda gobol kii ka kala gooyey, barwaaqadiisii iyo dhaxalkiisii iyo macnihii caruurtiisii iyo jiilashiisii Yaa ninka Imey ka yimaaday, ninkii dhulka uga gooyey buu leeyahay hoo. Wixii haddana wuxuu leeyahay, wixii aan kusii tacab iyo tiil beelnay dhiiggeeni, dhulkii waan ku siinay, haddana macnihii carruurtiina waa kuugu darnay, Digil iyo Mirifle qaado. Haye, bal caqligaasi bal adig ka sheekee. Meeshii la rabay inuu hor istaago, war Xasan Sheikhow, mujrim baa tahay, annagaa labada jeerba ku dooranay, daraadna codadka annagaa 63 cod intaan ku siinay waa nagu jisaartay. Saaxiib, 60 gobol meesha aa marisayna si meeshuu kala xisaabtami lahaa, wuxuu leeyahay dhulkii ma qaadatay? Haa, Shabeellada hoosena qaado, carruurtana waa kugu darnay, waana mahadsan tahay, ayuu leeyahay. Noocaas war waxaas maxay yihiin? Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaali waxaan weydiinayaa, 5000 oo wiil haddii lix macnihii habrood iyo hal qof keliya ay dhali karaan ama laba oday ay dhali karaan, kaaga sii daran tuuggii ugu weynaa oo jiingadaha intuu soo fuqsado haddana masaajidka ka tujin jiray, mid u eg oo dheer oo aad moodid reer aakhiraad inuu yahay. Naag ba hadda kahor waxaa la yidhi, ninkaagu tilmaan. Waxay tidhi, ninkaygu wuu dheer yahay, dhug male, dhexduu ka kala jaban yahay. Annagana markaan yarayn waxaan dhihi jirnay, dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, cimaamaduu wataa. Cimaamaddu waa tii takfiirkay u eg tahay, waa tii mooryaanta, waa tii ma arkaysa ciyaal ziyaha. Meeshaa rabtid u dhig, ila xadiis iyo aayaduu soo qaadan. Wuxuu leeyahay, ilaahay hadduu mid qalbi adag kaa dhigi lahaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka qalbi adag? Ha, Xasan Sheekh qofka bani aadan ee ka qalbi adag, ninkii aaminay intay cuneen haddana maryo gudgududan ay soo xidheen maydkeeda ku qoslay waaye. Ya Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka Ikraan Tahliil, ma arkayse, macnihii markii la dilay intay meel soo fadhiisteen, baaritaanna dad u direen, markii baaritaanka lasoo bandhigayey macnihii yiri waayo waxaan haddii lasoo bandhiga dhammaanay Rooble dhan kale loo wareejiyo. Marka macnihii beenta meeshaan taallo ayaan anigu la yaabay. Walaalayaal, isku soo wada duub, gabagabo waa idinka tagayaa. Waxaan rabaa inaan sheego marka Addis Ababa. Addis Ababa ilihii baa soo burqanaya, ilihii ayaa soo burqanaya, sanooyin ka hor guray jacaylkii guyaal galiilyada qabee igu goomanaa, adna aadan garan bal guubaabiyo hadduu soo godlado gaawaha u qaad ayay taagan tahay. Ha, aniga shalay live marka aan ku jiray duhuradii xiliyadan oo kale ka hor, waxaan idiin sheegay Siciid Cabdullaahi Deni inuu ku wajahan yahay Addis Ababa, xaramkii weynaa ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Bal aan fiirino Addis Ababa, isha aan ku hayno. Sababtana waan kuu sheegay, mooshinada waan kuu sheegay, kala bedelashada waan kuu sheegay, xaaladaha dhan waa kuu dhameeyey. Siciid Cabdullaahi Deni Addis Ababa ma ka degay mise kama degin? Ma aragteen isagoo wasiiro ka tirsan Etoobiya oo la fadhiyo Addis Ababa? Sheega dee. Taasi waa warbaahinta SMC. Haddaba Deni wuxuu la kulmay Abi Axmed buu la kulmay, laakiin kamaradda ma aysan qaban. Waxaa lagu yidhi oo ku soo socdaa, wuxuu yidhi aniga waddadii hore waa ka soo noqday, hadda meeshan TPLF baa qabsatay, hadda iyo kanaaladii in la furaa la rabaa. Sidaasi miya ahaa? Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii Geeska Afrika uu soo saxeexay, atooraha Geeska Afrika uu la joogay, anigana qadkaan ku jiray. Heshiiskaasi weliba saddex qodob baa uu lagu daray, uu qalinka ku duugay. Haddii heshiiskaasi uu damco inuu ka baxo, ya waxaa weeye kinaaladii shalay TPLF ta ay fureen 10 jibaaran ka dhigaynaa. Xisaab 10 jibaaran ma taqaanaa? Ha, maamul goboleedyada la shirin, hubka waa diyaar, wax walba waa diyaar. Hadda ma fahmaysaa? Bartii bay noqon. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu yidhi roobka waxaa lagu tijaabiyaa calaamatulmatar fi saxaab, macnihi waxaa la fiiriyaa daruurta. Safarka Kenya uu ku aadayo, haddii safarkaasi u aado bes waay, marka shaqadeena waa bilaabaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Siciid Cabdullaahi Deni isagoo faraxsan, dhoolla caddaynaya, ya ayaa ma arkaysa shirkii Abi isagu ay soo kala dhamaysteen, taasoo ka dhigan Mustaf Cagjar.
Kinaalkii magaalada Baydhabo oo sirdoonka Etoobiya saraakiisha ugu sarraysa ee ugu weyn hadda jooga. Sidoo kale ma arkayse Qoorqoor, Hirshabeelle, ya bahasha way isku toostay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Kenya meeshay geynla, ninkii Waarikow ay dhahayeenna, Waarikowna Axmed Madoobuu ka soo hor jeestay, wuxuu raacay tiimka Abi Axmed. Ilan daraadaan kuu sheegay, wuxuuna la kulmay safiirka Etoobiya. Niyow, adiga isu soo caddee baa la yidhi. Ma isu soo dhiibtay? Ha, isu soo caddee. Haddii aad isu soo caddaysid oo TPLF iyo arrimahan oo dhan aad ka baxdid iyo wixii la halmaala, waxaa weeye annagu waan ku taageeraynaa, tiimkeenna cusub baad ka mid tahay oo Lafta Gareen iyo Deni ay hogaaminayaan. Haddii federaalka hooyadiisu ay Puntland ahayd, federaalka aabbihiisana waxaa weeye haatan wuu joogaa oo waa Lafta Gareen magaalada Baydhabo. Hubka iyo kaydka ugu badan Soomaaliyana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagaga dhigaya nin Cali Gaaf magaalada Baydhabo. Hadda ka horna waxaan kuu sheegay Turkigana inuu shir ka dhacayo, ciidamada Eritrea ku maqanna meesha ay soo maraayaan. Waa kuu sheegay in diyaarado sida qorshaha iyo haddaan isbedelin Godoy lagaga soo qaadayo, macnihi Godoy lagu keenayaan dhihi lahaa, Godoy lug ay ka soo bilaabayaan. Markaasi kadib Hangool Faraaryaale laba jiho ay u qumaayaan. Jihadan aadaysa Jubbooyinka, aniga ma xaqiijin karo Kismaayo inay gaarayaan, laakiin way u badan tahay maadaama Axmed Madoobe meesha in laga saaraa ay tahay. Axmed Madoobena hadda Xasan Shiikha nafsadiisii macnihii la yiri haddaad rabtid inaad tiimkeena Geeska Afrika ah ka mid ahaatid, meesha ka saar, oo macnihii Xasan Shiikhna ishayaan oo Waarikow ishayaan, oo ma arkaysa tiimka Abi iyo Turki iyo Eritrea Geeska Afrika oo dhanna Axmed Madoobe meesha in laga saaraa ay tahay loona qaamuray, isaguna Ingiriiskii macnihi uu ku cataabayo. Haddaba ciidamadaasi waxaan idiin sheegnay Doolow markay lug ka soo galaan laba qaybood in ay u gudbi doonaan: qaybtan Jubbooyinka loo yaqaano iyo qaybtan loo yaqaano Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, caasimadda Mayland Baraawe ilaa iyo Markacadeey minin ah Cusmaan ninkii mooda munaafiq waaye inay gaari doonaan. Hadda askarigii Markacadey gaaray, Afgooye inuu gaaray, Siinka Dheer iyo Ceelasha inuu gaaray, Sarkuurta Sarkuustana waa kuu sheegay. Marka shalay nimanka Hawiye, siiba Abgaal iyo Habargidir, kuwii macnihii la safnaa Xasan Sheikh, waxay shalay oo dhan soo dhejinaayeen. Waatan hadda uu cabaadaya hooyooyinka anaa u yeedhay villada uu ku hayo. Marka waxay ku cabaadayeen Digil iyo Miriflow, Deni baa u socda Addis Ababa, walaalayaalow Daarood ha naga raacina, walaalayaalow mooshinada naga aayareeya, dhulkiina idin lama haysano, adinkaa iskale dhulka Mayland ilaa iyo Sarkuusta, Muqdishona saamigiinaa leedihiin. Walaalayaalow Koonfur Hawiye, Hawiye iyo Digil iyo Mirifla u badan, walaalayaalow annagaa isleh, tol iyo saaxiib, xidid afsowd iyo xaaje ah, annagaa midabka siman, annagaa isku af ah, annagaa isdhalnay, walaalayaalow dowladda la idinkama lahan, walaalayaalow ha duminina. Wixii dhacaya shalaan kuu sheegay, bartii bay taagan tahay. Anoo saas kuu sheegay, Deni baaba Addis Ababa ka degay. Marka walaalayaal, xaajada meeshaasay taagan tahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii kursiga uu qabsanayey, yaa wuu dhawaaqayey ilmihii ilmihii. Kursiga markuu qabsaday, ilaa annaga aan dhawaaqno oo aan dhaan xuquuqdii aaway, maxaa looga aamusay, ma hadlin. Eritreyadii uu caynayuu haddana u gurguurtay, waa uu soo degay. Haddii marka macnihii lix habrood iyo laba oday, ma arkayse, madaxtooyada ugu yeedhay oo filin Hindi ah, kabi kabi mere dil mein hayaanata, kaasi wuu duqoobay, Maharaja Maharaja inuu qaaday heesaa dambe e waay gabdhihii Soomaaliyeed caalamku uu la yaabay bilaa maxram uu iibsaday Sacuudi Carabiya, intuu been u sheegay uu u raray. Yaa gaal Islaam waddan gabdho dhoofinaya lama arag, welibana Soomaali ah oo adduunyada ay yaabtay, uu been u sheegay oo maalintiina jikada ay masaxaan iyo mutuleelka, habeenkiina gadaal laga masaxo, carab aan u naxaynin ku faytaama oo fulkaanadiisii ku qarxiya, iyagoo cabaadaya tiihooda Facebooka iyo social mediaha iyo YouTubeyada aan ka aragnay. Walaalayaal, lacagtii uu ka helay wuu caqli xumaa eh, caqli dameer buu lahaa. 4000 oo lo ah uu ku iibsaday, lo'diina jiilaal intay timaaday ee hal mar baaba'day. Walaalayaal, gabdhahaasi xuquuqdooda muxuu ugu doodi waayey? Muxuu u dhihi waayey waalidiinta gabdhahaasi 1500 kor u dhaafahaya waa in la ii keenaa madaxtooyada, waan ku xadgudbay gabdhahaasi, Ciic cuuc sida loogu waday oo gadaal looga masaxaya habeen walba, gabadha shanta la toosiyo, jikada gasha, maantoo dhan carab u shaqaynaysa, carab buuran, basal ka dhergay, bararay iyo casiir, macnihii kastuumaha ama nigiska xaar ku sii daayay, say u dhaqaysay, shilin aan la siinin, addoommad oo kale, ilaan madaxweynahoodaa laga soo gataye. Haddana markii dambe macnihii habeenkii 6 saac markay aadi maagtaba sariirta gadaal laga masaxayo, laba masaxaad carab ukun iyo ka dhergay, sharmuuduu dhahaa, iyo ma arkaysa basal eber ka dhigay, muxuu ugu doodi waayo iyagoo ka taahayo cabaadaya Facebooka? Walaalayaal, marka isku soo wada duub, waqti ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa way ku daadsan tahay lugaha ayaana la qabanahayaa. Filinkaana Soomaali carruurta 5 jirka xataa fahamtay filinkii shalay la jilay. Waayahaye, haddii jin ay noqdeen Soomaalida, hooyooyinku jinkaa waxaa la yidhaha carruur badan buu dhalaa halkii mar kuu dhashana waxaa weeye dabaa loo shidaa, maradaydii isii isagoo dhahaya dabka ayuu dugaashadaa. Haddaba haddii habrihii shalay u tegey iyo odayaashii labada ahaa jin ay noqdeen oo halkii mar ay midba ay dhali karto 1000 wiil hadday dhali kardho, waalidiin kale aan jirin oo ilmaha dhalay oo u doodaya. Midda kale, macnihii waalidiinta keliya maxaa ka dhigay kuwa ma arkaysa macnihii luuqadda Galmudug leh? Maxaa macnihii kuwa meesha ka jaqjaqleh oo mudaaharaadaya? Islaam allow, ciidamada 4.5 baa lagu qoray, waa ciidamo wadani la isku hadlayn karo, welibana waxaa u badan qowmiyadda Maylana u badan. Maxaan u arki weynay gobolladii Bay, Bakool, Gedo, Hargeysa, Berbera, Puntland, Sool, Sanaag, Hirshabeelle? War xataa Jabuutiyaana ku jira, Ciise Madoobe, Maduluud Direedaa ku jira, Garro oo Mayland Raxweynaa ku jira, ilaa iyo Mandheer. War wax ka maqan male. Aawo waalidiinta? Ma intaan keliya? Ma laba qofood oo lahjadda macnihii Galmudug ku hadlaysa oo aan u jeedno kuwii guryaha dadka iyo beeraha dadka haysan jiray oo xaaraanta ku koray oo ku barbaaray oo indha adeeg dhameeyey, iljeex loo bixiyey, ma kuwaasaa macnihii waalidiinta dhalay? Jin may noqdeen kulli? Macnihii haddaad jin tihiin adinkuna, Soomaalidu waxaa weeye Daaroodku waa jin baa la yidhahdaa, Hawiyahana waxay dhahaan Habargidir waa jini arag. Annaga Raxweyna maanta waxaan nahay jini araggii arkay, jini araggii jinka arkay, kuwii arkay baana annagana. Haddii aad dhahdeen waan daadshay idinkoon aqoon lahayn, annaga Raxweyne waxaan leenahay waxaad daadiseen annagaa soo gurminayna. Marka waa idin salaamaynaa. Haddee mucaaradadii hadday bilaabatay, abaar baa jirtaa la yidhi Soomaaliya, Puntland iyadoo abaari ay ka jirto, abaartii oo socotaaba u tagtay ninkii Habar Eji ee ma arkaysa addoonka u ahaa Daaroodka. Aniga marka sababtuu u tagay waxaa weeye annagaa karbaashaday. Waxaan dhahnay macnihi hadduu run sheegaya ergeyga abaaraha, macnihii muu survey ku sameeya Puntland. Marka idaacaddeenna inay xooggan tahayna waan dareemi karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradad hadday u bilaabatay, shabeela i koray ma dhuusin, been waay, Kenya aado. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato Firdowsa.